Sannad ka hor, xaalka suuqu waxa uu ahaa sidan. Codbaahiyaal dhawaaqooda laga maqlayo meelo dhaadheer ayaa ku xidhnaa bartanka magaalada Hargeysa sannad ka hor 2020. Tani waxay ahayd fariinta loogu digayo dadka xanuunka safmarka ee COVID-19. Wasaaraddu waxa ay diraysaa fariimo, laakiin dhawaaqa fariimahaasi waxaad moodaa kuwaan meel la gaadhsiisnayn.
Sanadkan kala duwanaanshaha u dhexeeya ee la sheegi kara waxa weeyaan inaan looba qabinba inuu xanuun jiraba hadda, moogtay, oo arki maysid dadkii oo muujinaya asaami xanuunka. Kala fogaanshihii ma jiro, af la xidhanaya ma jiro, baqasho kale oo laga baqanaya oo laga qabaaba ma jirtaba, moogtay. Taas weeyaan. Way soo gelayaan meheradii, wax afka xidhan arki maysid, waxbaa la iska iibsanaya, waa la isdhex yaacaya. Sanadkii hore waxa badnaa dadka ka baqanaya koroonaha ee ka qaba, muxuu ahaayey, cabsi aada online baa lagu soo dalbanaya oo dadkii guriga joogay soo dalbanayeen oo odhanayeen alaabta xagaa nooga keen, waa suuqa soo gelitaankiisa ka baqanayeen. Hadda waxaad moodaa xaaladda, muxuu ahaayey, inuu ay sidii kasoo yara raynayso, moogta. Suuquna aad buu soo wanaagsanaanaya customerka, walow dee aan iskaga badannahay dad iska xoogsataa, moogtay, oo aynu ku tiirsanahay nin walba xoog maalatadiisa, maadaama karoonihii uu saameeyey dad badan oo ay macallimiintu kow ka yihiin iyo dad badan, muxuu ahaye, suuqa ka shaqaysan jireen. Incomeka khasab u yaraanaya iyo soo gelitaankii qofkii hayntiisa, moogtay. Deetana waxaa yaraanaysaa si wax loo iibsanayay. Saasay jirta, haddana waa la iidaya, wallahi waa la isdhex yaacaya, waa la shaqaysanaya, fillahi alxamdu.
Wallaahi waxa weeye, horta waxaa u diran waayeelka iyo ciyaalka. Waayeelka iyo ciyaalka hadday u daran yihiin, in waayeelka iyo ciyaalka lasoo saaro ma habboona. In mar walba layska ilaaliyana way dee la taxadirana way fiican tahay. Buuqa iyo saxmadda suuqa ka taaganna dee inay yaraata kolley bay wanaagsan.
Waxaa lagu jiraa 10kii maalmood ee u dambeeyey bisha barakaysan ee Rabadaan. Halkanina waa mid ka mid a suuqa waaweyn ee magaalada Hargeysa. Sida dadka idinka muuqata, waxaa lagu jiraa jawi ciideed oo deggan. Qof kasta oo halkan joogana waxa uu u diyaar garoobayaa maalinta ciidda oo ah maalin muslimiinta aad ugu qaali ah. Laakiin weli way jirtaa xanuunka safmarka ee COVID-19 halistiisu. Fariimo kala duwan oo ay wasaaraddu soo saarayso, waxaad moodaa shacabka halkan jooga inaanaysan wax dhaga u dhigayn.
Inay ka faa'iidaystaan bisha Ramadaan oo bil cibaado ah oo guryaha lagu cibaadaysto, si xanuunkuna uu inooga yaraado, isku socodku uu yaraado, oo qofkii shaqo muhiima iyo dan muhiima usoo baxaya mooyaane dadka kale ay guryahooga ku cibaadaystaan oo joogaan. Weliba in la ilaaliyo dadka waaweyn ee uu xanuunkani waxyeelaynaya guryaha inoo jooga. Waa dadkeennii waaweynaa, waa aabbaheen, waa hooyadeen, waa ayeydeen, waa dadkaynu jeclayn in laga ilaaliyo, dhallinyartu ay ilaaliso. Dhallinyarta waxaan kula dardaarmaynaa in socodka badan iyo xafladaha la yareeyo, haddii laga maarmi waayana kala fogaanshaha la qaato, faraxalka iyo sanitizerska la ismariyo, afkana la xidho. Intaasi waa dardaaranka aan samaynayno.
Weli waxaa socda fariimaha ay dirayso wasaaraddu, iyadoona adeegsanaysa tiknolojiyadan ee casriga ah. Laakiin bartanka suuqa markaad aragto iyo sida ay bulshadu isu dhex qaadayso, waxaad isweydiinaysaa su'aal. Xamse Dabaare, telefishinka SK Cable TV, Hargeysa.